Waa yaab, xusbiga Waddani hadduu wax kastoo cod ka raadiyo waa yaab. Injineerkii dhammaayee Beligubadle ee power station haystay baaba hadlaybe uu yidhi wax allaala wax cabasho naga soo gaadhi ma jirta hosbitaalka.
Oo waxaad waraysi kooban aad naga siisaa baraha bulshada waxaa wareegaya war ah in habeenkii xalay ahaa adigoo qalliin ku jira in uu laydhka u baxa magaalada Balligubadle uu kugu baktiyey adigoo qalliin emergency oo weliba culus ku dhex jira. Maxaa taa ka jira, doctor?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Horta arrintaasi way jirtaa, baraha bulshadana kolley dee cid gelisay ma garanayno, laakiin arrintaasi xalay way dhacday. Manaha markii koowaad, waa markii labaad iyo markii saddexaad, markii afraadba way dhacday. Duruufo badan baa jiro oo laydhkan magaalada ayaa waqtiyada qaarkoodna baxa, waqtiyada qaarkoodna maqan. Wax sababaha keenayna dee kolley ma garan karno. Laydhka magaaladu wuxuu soo dhacaa 1da habeennimo, 1da wuxuu soo dhacaa 5ta, 12ka, 5ta galabnimo, wuxuu baktiyaa 1da habeennimo. Sidoo kalena subaxiina wuxuu soo dhacaa 8da subaxnimo, 12ka duhurnimo. Waqtiyada uu maqan yahay dhakhtarka waxaanu isticmaali jirnay solar ama generator, oo labadooduna option 2 iyo option 3 noo ahaa. Solartii way fadhiisatay cilado farsamo awgood oo baytariyadii iyo dhibaatooyin badan oo ku yimi. Sidoo kalena haddana waxaa fadhiistay mashiinkii generatorka ahaa oo aan isna si fiican u shaqaynahayn. Marka xalay waxaa nagu dhacday annagoo qaliin culus ku jirna, ilaa sagaaladii barhkii meelaha tobanadii ku dhadhowaad ayaanu galnay qaliinka. Laydhkuu tegey muddo 45 daqiiqo, 30 daqiiqa ah ayuu laydhku naga maqnaa, qaliinkaanaanu ku jirnay.
Hadda waxaanu ku sugannay Balligubadle Power Station oo ay ku eedeeyeen cisbitalka magaalada Balligubadle in ay habeenkii xalay ahaa muddo hal saaca uu ka maqnaa leydhkoogu, kaasoo sababi gaadhay qof beeshinana uu saarnaa miiska oo qaliinu ku jiray. Waxaanu weydiinaynaa Injineer Saalax oo ka mid ah injineerada ka howlgala Balligubadle Power Station. Saalax, habeenkii xalahay ma jiray inuu leydhkaagu uu ka maqnaa gudaha magaalada Balligubadle hal saac ama 45 minid?
Bismi illaah, salaatu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam. Cabdiraxmaan Samriyo, saacadda imika ad ila hadlaysa waad garanaysaa, 10kii habeennimo ayaynu joognaa, soo maaha? Sababta aan kabahaygii shaqada iyo dharkii shaqada aan u xidhanayd igu timi waxa weeyaan sidii aan bulshada ugu adeegi lahayn adeeg hufan, islamarkaasina haddii Alla badankeeda leeyahay. Haddii aan ka jawaabo halkaa, waxaa laga yaabaa cilladda ugu badan ee timaada waxa weeyaan marka ay ciladi jirto sideedaba nalala soo hadla dhakhtarka. Xalay wax warbaahina wax cidna la soo hadashay maana arag. Haddii Alla badankeeda leeyahay, cid kaloo sheegaysa oon adiga ahayn imaka warkaa keenay mooyaane maanaan arag annagu. Marka waxaa laga yaabaa dee wax iyaga unu gaar ahaa unbay haydee. Annagu bulshada adeeg hufana waanu siinaa, wixii ciladana dee waanaga imaka kabaha u xidhan iyo dharka.
Marka waxaad leedahay waa waxyaabo iyaga u gaaro oo annaka aan xaggayga aan kama jirinba.
Gaara oo annagana aanayna soo gaadhsiinin, hadday macalaa xagga iyaga khusayn lahayd aanayna soo gaadhsiinin, iyagana u gaaro. Dee waxaa laga yaabaa cillad gudaha oo aanay annagana na soo gaadhsiinin inay dhacday. Marka taasina dee waxaa laga yaabaa waa tu iyaga u gaaro oo ay qarsadeen. Marka waxaan leenahay kabaha aan xilligaa u xidhanayo dharkaasi dee waa sidaan adeega unbay ka mid wuxunbay ka mid yihiin bulshada. Dhakhtarku bulshadunbuu hoos imanaya. Marka maadaamaanu anagu diyaar u nahay markasta inaanu cilladda xallinno, xalay waxa warbaahin oo halkaa naga soo gaadhay ama wax cabasho nooga yimi, aniga injineer Saalaxaan laba moobil baan haystaa, ma dee beeli karaan. Marka wax cabasho xalay iga soo gaadhay ma jirto.
Aad iyo aad baad, Saalax, u mahadsantahay.